Waa maxay ciqaabta qofka ka sinaysta xayawaan ka mid a kuwa la dhaqdo ama aan la dhaqan? Xayawaankaasi maxaa laga yeelayaa? Hilibkiisa ma xalaalba? Su-aalahaas ayaan muuqaalkan uga jawaabayaa ee fadlan daawada ku xirnow janalka Soo Hoyday Podcast si ay kusoo gaaraan muuqaalo jawaab u noqonaya su-aalaha maankaga kusoo dhaca. Ku mahadsani daawashada muuqaalkan. Xayawaanka oo wax laga dayo waa caqli midka ugu hooseeya, waana mid ka mid a fawaaxishta waaweyn. Bini aadamka qaar waxay isku dayeen wax walba oo xumaan ah, waxay wax ka dayeen wax weliba, xataa xoolaha. Uma malaynayo in kiiskani kugu cusub yahay, horay waad u maqashay dhacdo noocani ah. Diintana arrinkani way ka hadashay. Nabigeenna Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam go-aan cad ayuu ka yidhi arrinkani. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi isagoo ka hadlaya arrinkan: ha u dhowaanina wax walba oo faaxisho ah, foolxumana markaasi ay ka dhalanayso, isagoo yidhi: walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan. Ha u dhowaanina fawaaxishta kooda qarsoon iyo kooda aan qarsoonayn labadaba. Aayaddan waxaa markaasi dhammaan ay meel u saacaraysaa, islamarkaasina ay soocaysaa wax walba oo foolxumo ah oo bini aadam ku kaco in markaasi laga fogaado. Ha ku dhicinina ma aha ee waxa weeye ha u dhowaanina gebi ahaanba foolxumo walba oo markaasi aad samayn lahayd. Shareecada Islaamka waa ay reebtay in xoolaha wax laga dayo ama laga sinaysto. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: malcuunun man waqaca calaa bahiima, rawaahu Axmed wasaxaxahu markaasi Albani. Nebigu wuxuu yidhi, lacnad Alle ayaa ku dhacday oo wuu lacnadan yahay qofka xoolaha wax ka daya ama ka sinaysta. Xadiiskani wuxuu si cad u sheegayaa qof walba oo xoolaha wax ka daya inuu yahay mid lacnadan. Lacnaduna maxay tahay haddaba? Lacnadu waa naxariista Alle oo qofkaasi ka fogaata gebi ahaantiisba, nolol cariiri ahna uu ku noolaan doono inta noloshiisa ka dhiman haddii uusan toobo saalixa la imaan. Culummadu haddaba xalka qofkan muxuu yahay? Miyaa la dilayaa ariga laga sinaystay, lo-da laga sinaystay iyo sidoo kale xayawaan walba oo uu qofku wax ka dayayo haddii markaasi laga sinaysto, maxaa laga yeelayaa? Hilibkiisa miyaa la cuni karaa? Culammadu waxay isku raaceen arrinkani halistiisa. Showkani, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi waxaa jira xadiis kaasi oo sheegaya in la dilo qofkii xoolo u taga, naftana laga gooyo, xoolaha iyadana laga sinaystana iyadana in la bireeyo, hilibkeedana aan la cunin. Inkastoo xadiiskani Imaamu Bukhaari uu sheegay inuusan ahayn mid sax ah, sidaasna usii ridan. Culammadu maxay ka yidhaahdeen qofka xaalkiisa? Culammadu way isku khilaafeen. Culammada badi xukunkaasi waxay ku tilmaameen in qofka xadka markaasi laga oofiyo, xadkana uu yahay midka zinada oo kale. Haddii uusan guur soo marin, in markaasi lagu dhaqmo xadkii qofka guurka aan soo marin ee zina caadiya sameeya. Hadduu guur soo marana, in la dilo oo dhagax lagu dilo. Qaarna waxay qabaan Alle markaasi qofkaasi u laabto, xadkana laga oofiyo. Culammada qaarna waxay qabaan in qofkaas la dilo, xoolahana la bireeyo, hilibkeedana aan la cunin. Jaabir ibnu Zayd wuxuu yidhi: man ata albahiimata faqad uqima alxad. Qofkii bahiimo u taga waxaa lagu oogayaa xadka. Xadkaasna waxay culammadu ku tilmaameen inuu yahay midka zinada oo kale. Haddaba maxaa laga doonayaa qofka xadka ku dhaca? Qofka ku dhaca xoolo amaba markaasi ka sinaysta, xadkiisu waxaa laisku khilaafsan yahay, balse waxaa laga doonayaa in toobad saalixa uu Ilaahay markaasi ula laabto, isagoo kasoo laabanaya xumaantan uu ku dhacay ee naadirka ah. Waxaa qofka laga doonayaa in muddooyin badan markaasi soon, salaad iyo sidoo kale istikfaar uu isku daro, isagoo ka shallaynaya. Wuxuuna marayaa shuruudda toobada. Shuruudda toobada ayaa waxay kala tahay noocyo kala duwan. Shuruudda toobada laga doonayo waxay tahay, waxaa ka mid ah al iqlaac, qofka inuu ka shallaayo islamarkaasina uu faraha kala baxo waxaas, iyo sidoo kale in mar dambe uusan u laaban, mar walba uu soo xasuustana uu ka murugoodo. Intaas qofka hadduu maro oo uu si toosa wixii isaga daayo, Ilaahayna u laabto, Ilaahay dembiyada wuu dhaafaa, marka laga reebo in shirki amaba markaasi wax lala wadaajiyo. Haddii muuqaalkan uu yahay mid wax ka bedelaya wacyiga bulshada, fadlan la wadaag saaxiibadaada, kuna xirnow janaalka Soo Hoyday Podcast.